Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan idin socodsiiyo oo ah war deg deg ah oo ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale ciidamada Maraykanka howlgal xagga cirka ayay ka fuliyeen Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Labadaas qodob ayaan isu istaagi doonaa, laakiin haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, wararkan naga soo gaaraya gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal culus uu ku dhex maray deegaan ka tirsan degmada deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka waxaa la sheegay in muddo saacadaha uu socday, halkaas oo markaasi laga maqlayay hub culculus oo ay isku weedaarsanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo markii horeba weerarka soo qaaday. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxay xaqiijiyeen jiritaanka khasaare soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee saaka aroortii hore weerarka ku soo qaaday deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba halka lagu magacaabo Mayafuulka oo ah meel u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilaa tobaneeyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku warantay in lagu dilay weerarka halka muddada saacadaha ka socday. Rayd ayaa jira oo rasaasta ay ugu tagtay xaafadooda, gaar ahaan dad ku noolaa deegaanka Daynuunay. Xogta hordhaca Raxanreeb ay helaysana waxa ay sheegayaan in dad rayd ah waxyeele ay soo gaartay, kuwaasoo lagu qiyaasay ilaa iyo 4 ruux oo dhimasho ah. Hoobiyaal ayaa sidoo kale jiray oo labada dhinac isweydaarsanayeen. Deegaanka Daynuunay ayaa dhowr jeer hore waxaa ka dhacay weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah oo ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana waxaa lagu soo waramayaa in kooxdu dhowr jeer markaasi jab xoogan halka ay kala kulmeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda lagu soo waramayaa inay fulinayaan howlgallo culus oo ay ku baadagoobayaan farxad ay sheegeen saraakiishu inay ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab. Hub aad u fara badan ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka furteen, islamarkaana gacanta ay ku hayaan xubno kale oo maxaabiis ah oo kooxda ka tirsaneed. Dagaalka oo aroor hore dhacay ayaa sidoo kale aan la ogeyn khasaare inta uu la egyahay, laakiin rayd oo ku sugnaa deegaanka Daynuunay ayaa waxyeelo ka soo gaartay. Dowladda dhinaceeda waxay sheegtay in tobaneeyo ruux oo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab halka lagu laayay. Si kastaba ahaatee, dagaal ayaa dhowr jeer hore sidan oo kale kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaaladaas waxay ahaayeen ayaa la leeyahay markii hore kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayeen fariisimaha ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan kooxda Al-Shabaab ay banneeyeen fariisimo muhiim ah oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan Waajid, Qansax Dheere, oo markaasi muddo dheer markaasi ay u xanibneed. Ilaa hadda lama oga sababaha rasmiga ee halka uga baxeen oo gaadiidka iyo dadku ay u fasaxeen, laakiin falanqayaashu waxay sheegayaan in culeys ka soo fuulay Shabeellaha Dhexe ay ugu wacan tahay in markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kooxda Al-Shabaab ay isaga baxaan, sidaana gaadiidka iyo dadku ay u isticmaalaan. Markii hore ku dhowaad 15 sano ku dhow halkaa ma aysan isticmaalin wax gaadiid ah. Waxaa aad u adkaa in baabuur ka baxo magaalada Baydhabo uu gaaro degmada Xudur, sabab la xiriirta haddii ay Shabaab ay qabtaan way gubi jireen. Laakiin hadda deegaanadaas iyo waddadii sabab waxaa la sheegay inay isaga baxeen maalmo ka hor. Si kastaba ahaatee, xaaladda deegaanka Daynuunay iyo Maanyafuulkaba hadda aan la waramayo way degan tahay marka laga reebo rasaas teelteela oo ciidamada ay ridayaan. Waxaana goobta ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhinaceeda war qoraal ah oo ka soo baxay waxay sheegeen saraakiil ka tirsan oo madaxtooyada Koonfur Galbeed bartooda Facebook isticmaalayay, waxay sheegeen in jab xoogan kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey maanta deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladan hadda ay degan tahay, goobtana gacanta ay ku hayaan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo gacan keliya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Koonfur Galbeed waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto guluf colaadeed oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka dhaca duleedyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana waxay sheegeen inay gaari doonaan deegaan kasta oo ay sheegeen in laga soo abaabulayo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa ee lagu qaado duleedyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deegaanka hadda dagaalka uu ka dhacay 30 kilomitir wax ka yar ayuu u jiraa xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo fariismo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Marka dagaaladan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhankooda waxay u ruqaansadeen ayaa lagu soo waramayaa deegaanada duleedyada ka ah magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanada ay baneeyeen ayaa la sheegay in ciidamo fara badan maamulka Koonfur Galbeed uu u ruqaansiyey si mar kale suurtagal aysan u soo noqon in markaasi Al-Shabaab ay xanibaan isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, oo hadda ilaa iyo saddex deegaan iyo afar deegaan ka tirsanba Al-Shabaab ay isaga baxeen, oo markaasi gaadiidkii ugu horreeyey oo ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si toosa u gaarayo Xudur, Waajid iyo weliba Qansax Dheere oo 10 sano ku dhow markaasi ay u xanibneed kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku hayay deegaanadaasi, laakiin culeys soo fuulay ayaa la leeyahay sababtaas ay uga baxeen. Xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed xilligan oo idinla hadlayo waa ay degan tahay, waxaana ku sugan goobahooda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal safmar ah oo aada u ballaaran ka wada duleedyada magaalada Baydhabo iyo gudaha magaalada Baydhabo. Baydhabo waa xarunta kumeel gaarka ah ee hadda uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed, xaruntiisa rasmiga ahna waa magaalada Baraawe ee markaasi gobolka Shabeellaha Hoose. Marka dagaaladaas iyo isfuritaankaas ayaa ugu waaweynaa dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Aan ka gudubno. Waxaad nagala socotaan shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Fadlan haddaad lagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sbaceka waxaa ka socda alaba aan keennaa labaynta bulshada Soomaaliyeed. www.raxanreeb.comna waxaad ka heli kartaan wararkeena gudaha iyo dibadda iyagoo English iyo Soomaali ahba. Spacekana sheekooyin ayaan kugu haynaa ee Facebookan ha moogaanina. Markana Shabeellaha Dhexe aynu aadno. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, ciidanka Maraykanka ayaa howlgal xagga cirka ah ka fuliyey. Howlgalladan waxaa si gaar u fuliyey ciidanka Africom loo yaqaano ee qaaradda Afrika howlgallada ka wada. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymo xagga cirka ah ciidanka Africom ay ka fuliyeen Shabeellaha Dhexe. Waxa ay dowladda qoraalkeeda ay ku sheegtay in lagu beegsaday saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey weerarkaas ciidanka Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ay fuliyeen. Waxay la kaashadeen ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya weerarkaas ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan. Saraakiil aad u fara badan ayay dowladda sheegtay in ciidanka Africom ay ku dileen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal oo ah ubuucda halka ay ka soconayaan howlgallo aad u ballaaran oo ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Aadan Yabaal oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ayaa ku dhex marayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya weliba kooxda Al-Shabaab. Hadda deegaankaas waxaa ku sugan koox ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Xaaladeedana waa degan tahay marka laga reebo warkaas dowladda ka soo baxay ee la xiriira in duqeymo xagga cirka ah dowladda federaalka Soomaaliya halka ay ka fulisay. Wararka ayaa ugu waaweynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo kambalaalka furta. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.